والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala waa marka hore ee ku mahadsan caawa Ilaahaygii maaragtay inoo qadaray inaanu ku kulanno beyt buyuudda Alle ka mid ah, inagoo sugayna insha Allahu tacaala muxaadaro. Muxaadaradii maanta la iclaaminhayey iyo isbuuca lasoo dhaafayba iyo isbuuci tegey ee ku saabsanayd "Qul huwa min cindi anfusikum", waa aayad qur-aan ah oo insha Allahu tacaala uu sheekhu muxaadaro ka dhigtay. Waxaa inoo soo jeedinayo sheekheenna Sheekh Moxamed Idriis, Ilaahi subxaana wa tacaala ha dhowre, oo run ahaantii marti inoogu ahaa jamcadii hore, habeenkii jamcaad ee lasoo dhaafay, caawana weli marti inoogu ah isla masjidkeennan barakaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysataan muxaadaradaas. Waxaan ku wareejinayaa fadiilatu Sheekh Moxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أيها الإخوة الأحبة، Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa kulankan inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu carabkii qalbiga kusoo kelimada xaq ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina uu furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Kelimadda caawa waxaan filayaa maanta oo khamiis ahayd, caawo jimco ah, inay labadii safar ku aadan tahay baan rajeynayaa, 1443, 10-kii bisha sagaalaad 2021. Mowduuca ama kelimadda aan ka hadlayno waa sidaad maqasheen ama iclaan ku aragteen, aayaddaas Qur-aan kariimka ah ka mid ah, suuratu Alcimraan, "Qul huwa min cindi anfusikum". Dabcan aayadda bilowgeeda haddii aynu soo bilowno, acuudu billahi min ashaytaan الrajiim, awalama asaabatkum musiibaة qad asabtum milayha qultum ana hada, qultum ana hada, qul huwa min cindi anfusikum ina Allaha calaa kuli shayin qadiir. Marka aayadda macnaheeda oo kooban waxaa weeye, markii ay idin soo gaartay dadkiina mu'miniinta ah, muslimiinta ah, dhibaato, musiibo markay idin soo gaartay, musiibadaasoo waxay tilmaamaysaa qaswatu Uxud, sabab nusuulka wax lagu fahmaa asbaabta ay aayaduhu ku soo degeen.
Sida culimmadu ay sheegeen, suuratu Ali Cimraan 60 aayadood oo ka mida waxay soo degtay qaswatu Uxud markay dhammaatay kadib. Marka waxay taxliilinaysay oo analyse garaynaysay oo waxyaalihii dhacay ka warramaysay dagaalkaas nebigu calayhi salatu salaam hogaaminayey, muslimiintu galeen dagaalkii labaad ahaa bacda qaswati Beder, saad ogtihiin, kuna magacaaban Uxud, oo buurta dhanka waqooyi ka xigta magaalada Madiina, oo buur sida nebigu calayh salatu wasalaam uu sheegay mu'miniinta jecel, mu'miniintuna jecel yihiin. Jabalu Uxud jabalun yuxibuna wa nuxibuhu buu yihi nebiga calayh salatu wasalaam. Waa buur aan jecelnahay, iyaduna na jecel. Cajiib! Halkan waxaad ka fahmaysaa xadiiska jamaadaadka dareen inay leeyihiin, dareen, laakiin dareenkooda aynaan inagu arki karin ama fahmi karin, sida makhluuqaad badan oo hareeraheena jooga oo xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo cayayaanka iyo kulli ay luqooyin ama af ay ku hadlaan ay u leeyihiin, wax ku cabiraan, laakiin aynaan garanayn. Wain min shayin ila yusabixu bixamdihi walakin laa tafqahuuna tasbiixahum, walakin laa tafqahuuna tasbiixahum, ilaa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fahamsiiyo mooyaane, sida Nebi Sulaymaan calayhi salaam: yaa ayuha annaasu cullimna mantiqa altayri wa uutiina min kuli shayin ina hada lahuwa alfadl almubiin. Fadli Ilaahay siiye weeye inuu barto luqadda ay ku hadlayaan shimbiraha iyo xayawaanaadka iyo cayayaanka iyo quraanjada iyo waa kii maqlay quraanjadii maaragtay dhee: yaa ayuha namlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun, fatabasama daaxika min qowliha. Ya subxaan Allah, yani hadalkeedii buu fahmaye, subxaan Allah. Fatabasama daaxika min qowliha waqaala rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidi. Nicmo wey weyn. Marka aayadda yani jabalkaas buurtaa ka dhacday loogu magac daray dagaalkaas kadib waxaa soo degay yani aayado suuraddan suuratu Ali Cimraan ka mid ah, laga soo bilaabo sida alimaam Ibn Alqayim raxmat ullaahi calayhi uu si gaar ah, qofkii rabaa waa ugu noqon karaa ee Zaad Ulmacaadka ayuu si fiican ugu faahfaahiyey xikmadihii ka dambeeyey qaswadaas iyo fawaa'iddii laga helay iyo jabkii ka dhacay muslimiinta ku dhacay, waxa laga faa'iideysanayo, xikamka badan iyo cibrooyinka badan ee ku jira ee laga faa'iideysanayo. Waxaad ugu noqonaysaa Zaad Almacaad fi hadyi khayr alcibaad lilimaam Ibn Qayim Aljawziya raxmat ullahi tacala caleyh. Marka laga soo bilaabo waid gadowta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal wallahu samiicu caliim id hama طaa'ifataani minkum an tafshala, halkaasoo wad aayadaha ilaa 60 aayadood ay dhammaato buu yidhi. Waqtigaasay soo degtay aayaddan. Marka aayadahaasay ka mid tahay 60-ka ah, waxayna leedahay markii ay idinku dhacday musiibo. Musiibadaasu waa jabkii bay tilmaamaysaa muslimiinta. Markii hore qaswata Uxud way guulaysteen, bilowgii macrakada ama dagaalka goobta way ku guulaysteen, laakiin gadaal baa lagu biyo keenay markii ay khilaafeen amarkii nebiga calayhi salatu salaam. Nimankii buurta yar ee Jabal Uxud hoosteeda ah ee hadda haddii ninkii Madiine tegey uu arkaa ama filimadaa ku aragtaane, meesha shuhadadu ay ku aasan yihiin ee horteeda buur yaroo taag ah, halkaas baa Jabal Rumaat baa la dhahaa. Meeshii ay nimanka fallaarleyda ah ee 50-ka ah uu fariisiyey bay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam. Banka dhinaca bidixda ka ahna dagaalka iyo goobta ayaa ka socotay, dagaalka ka socotay. Marka 50-kaa nin oo meeshaa taagga ah uu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ilaalada ah uu fariisiyey, amar adag oo mushadad ah, yacni amarka caskariga ah waxaa la yidhahdaa amarka caskariga ahi, yacni meesha ugu dambaysa marka la bixiyo waa amarka ugu adag oo la siiyo, wixii amar oo laysa siiyo. Marka nebigu alay slam wuxuu ku yidhi: halkaas ha ka dhaqaaqinina, dhabarka iyaga ilaaliya, yaan gadaalna la kaga iman.
Oo nala dhabar jebin. Halkaas fadhiya, fallaarahay halkaa la fadhiyaan, inaan muslimiinta dhanka dhabarka ah lagaga imaanin oo buurtan yar iyo buurta weyn toggii baa u dhexeeye dhexdeeda lasoo marin oo la dhabar jebin muslimiinta. Marka wuxuu kaloo ku yidhi nebigu calayh salatu salaam, wax kasta oo idinku aada aragtaan dagaalka, ama haddii aanu liicno ama aanu qolada kale liicinno oo jebinno ama annaga nala jebiyo, ha noo soo gurmanina buu ku yidhi. Hadda bal fiiri, ha noo soo gurmanina, halkaas ha ka soo dhaqaaqinina. Cibaaraadka gaarkeed wuxuu nebigu calayh salaatu wasalaam ku yidhi, sida kutubta qaarkeed ay sheegayso siirada, haddaad aragtaan shimbiruhu haadku inuu meydka iyaga faganayo, haddaad aragtaan halkaa ka soo dhaqaaqinina. Amarka dambeeya maa jira adag, marna halkaa ha ka dhaqaaqinina. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam xagga istaraatiijiyada caskariga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fahamsiiyey yuu wuxuu iska ilaalinaya dhabar jebinta, in gadaal lagaga yimaado, hortooda way iska celin karaan ragga. Dagaalku waa bilowday, way cayrsadeen gaaladii iyagoo ka tiro badan. Gaaladii waa la jebiyey, gaaladii waa la jebiyey, dabada lagaga dhacay. Markay jabeen oo dabada rugteen, fardooleyda gaalada waxaa hogaaminaya Khaalid ibn al-Waliid radia allahu canhu, intaanu soo islaamin ayaa hogaaminaya, waana dagaalyahan Khaalid, waana strategist raqam waaxid. Adduunka o dhan baa lagu dhigaa hadda iminkadan ayaa lagu dhigaa kuliyadaha caskariga ah, Maraykan, Yurub, Ruush, meel walba kuliyadaha caskariga ah, akademiyooyinka caskariga ah ayaa istraatiijiyaadkiisii iyo xeeladihiisii dagaalka lagu dhigaa. Khaalid wuxuu ahaa strategist xagga militariga ama caskariga ama dagaalka, wuxuu ahaa xeeladaha aad u ilaashada. Dhowr goor buu isku dayey dhabarjebinta inuu sameeyo, dhabarjebinta inuu sameeyo, way u suurtogeli weyday. Maxaa dhacay? Raggan oo fallaarleyda oo yani sawaariikh haysta, sawaariikh maanta oo kaleeto, gantaalloy haystaan, gantaallay kala daaleen. Markaasuu dib u noqday oo cararay mar walba. Ilaa saddex jeer buu isku dayey inuu dhabarjebin meesha ka soo sameeyo, way u suurtogeli weysay. Maxaa dhacay? Raggaana taagnaa. Waxaa dhacday marka markii gaaladii la jebiyey, gaaladii markii la jebiyey oo muslimiintii ay alaabtoodii la hareen, wixii qalab ay wateen oo qalabkii ay urursanayaan, ayaa raggii halkan 50-ka ahaa ee la fariisiyey qaarkood waxay yidhaahdeen: war haddee macrakadii dagaalkii dhammaa gaaladii la jebi, haniimadii baa la urursanayaaye aynu wax ka urursanno. Ha adduunya jacayl baa xoogaa soo galay, ma ujeeda? Markaa ninkii amiirka ah wuxuu ku yidhi: warnimayow, nebiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi halkan yaa laga dhaqaaqin, qof isdhaqaajin karaa ma jiro, ha dhaqaaqinina, qofna amar siin maayo, ma jirto. Ruf waa la dhaqaaqay. Waa fawdo, moogta, fawdo waay. Fawdadana islaamku ma ogola, amar diidadana ma ogola. Waxyaalaha lagu jabo waay, lagu baabo. Cidnana qaanuunka Ilaahay uma exdo. Ciidankan nebigii baa hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam, qalad bay galeen, ya ha loo fuutiyo ma jirayso. Adiga marka xaggee Soomaaliga joogtaa? Meel aad meel fog baad joogtaa adiga, Soomaali, Bakistani, Hindi, meel xarka kama dhowid. Qalad haddaa gasho waa lagugu xaabinaa qaanuunka. Ya marka nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii iyagoon uu yidhi meesha ha ka teginina, ninkii amiirka ahaana amarkiisii way jebiyeen, waaba yaaceenba, buurtay ka soo yaaceen. War qanaa'imtii dagaalkii dhammaaye aynu meesha maaragtay wax ka urursanno, qaniimada yaan laynaga dhammaysan xoolaha. Meeshii bay ka soo yaaceen. Khaalid isagoo sii cararaya mar walba isha wuxuu ku hayay meeshaas buurta, ilaa saddex jeer baa laga soo celiyey meesha. Isagoo sii socdo wuxuu arkay meeshii inay bannaan tahay, dhowr qof ka taagan yihiin. Wuu soo kala firiyey ciidankiisi buu la soo kala firiyey. Weliba taxliilaadka yani waxay leeyihiin Xataa meel ay arki karaan raggaas ama ciidanka dagaalamayay oo ceyrsanayey meel aanay arkahayn oo buurta weyn ee Uxud dhabarkeeda shishe ayuu ka soo wareegay. Khubaro caskariyiin ahoo hadda ku sameeyey qiyaas oo gaari Land Rovera ku maray buurta iyo gadaasheeda oo isu qiyaasay, bal dhinacaas loo ceyriyey toga iyo buurta gadaasheeda marka laga soo wareego gaariga Land Roverka oo caadiga ku socda rafka dhulka rafka aan laamiga ahayn ee 50 kilomitr saacaddiiba garaacaya dhulkan oo rafka ah, imisuu ku imaan karaa bay qiyaaseen. Faraska la cayrinayana imisuu ku imaan karaa bay ka qayriyaan bay qiyaaseen. Buurta gadaasheeda xataa hadduu ka soo wareego oo ilaa 14 kilomitr ah, waxaa lagu qiyaasay inuu farasku 7 daqiiqo hadduu bato ku soo mari karo dhulka rafka ah. Saas darteed dhinacan maba uu isku lugoyn sida la qiyaasayo Khaalid radia allahu canhu, meelaan la arkayn buu, leannu mufaaja'ada waxaa la yidhaahdo kediska dagaalka waxay ka tahay 50% jabka cadowga. Marka aad ku kediso way kala daadanayaan ama way kala yaacayaan ama fawdaa gelaysa. Ya ciidanka marka lagu kediya kedisku dagaalku wuxuu ka yahay 50% guusha. Almufaaja'a hal mar ayay waxay arkeen nimankii kooxda ahaa oo yaryaraa oo dhowrka ahaa oo amiirkii meesha ku haray iyo dhowrkii nin oo la haray, ciidan halkan ka soo galay oo Khaalid wato oo fardooley ah oo hal mar soo galay shub markiiba way ka soo takhalluseen dhowrkii nin. Ciidankii oo xaggaan usii jeeda oo qanaa'imtii qaarna urursanayo, qaarna seefihii dhigtay, qaarna warmihii dhigay, qaarna raggii xagga xoogaa sii ceyrsiday ayuunbuu ku dul keenay. Haddee wixii dhacay waa dhacay. Muslimiintii waa tii 70 laga dilay maalintaas, nebiga calayhi salatu wasalaam la dhaawacay calayhi salaatu wasalaam. Rag badani nebiga alayh slat slam isku hareereeyeen oo seefahoodu ay meeshaas gacanta la isula tegey. Saan ognahay Xamza radia allahu canhu iyo saxaabo badan waa tii meeshaas lagu dilay ku shahiideen. Markaas weeye marka ay ka warramaysaa aayaddan, awalamaa asaabatkum musiibatun, musiibadu markay idin gaartay. Musiibadu waa geeridii, waa jabkii, ya waa dilkii saxaabada 70-ka ah oo Xamza ku jiray radia allahu canhu, ya waa dhibaatadii nebiga alay slat slam soo gaartay. Qad asabtum milayha, 70-ka laydinka dilay, weliba xusuusnaada, yani Ilaahay baa idiin naxariistay weeye oo idinkaaba dee guul joogayba oo 70 baad disheen idinku maalintii Beder oo sanad ka hora waxaad disheen 70, 70-na waa dhaawacda, 70-na waa qafaalateen. Marka debel baa idinku qaadateen oo qabtaan. Maxaa dhacay oo hadda u niyad jabaysaan waay macnaha, yani waa la samir siinaya. Qad asabtum milayha qultum, waxaad isweydiinaysaan ana haada, see jabkaanu noogu dhacay, jabkan gaaladii mushrikiinta ahaa oo sanam ka caabudaysay, ya annagoo nebigii alayh salatu salaam na hogaaminayo oo muslimiin ah, siday nooga reeyeen oo guushaa nooga gaareen oo jabkaanu noogu dhacay ayaad isweydiinaysaan. Ana haada jawaabtii weeye marka aayaddan aynu soo qaadanay, Ilaahay uu yidhi nebiga alayh salatu salaam si qul waxaad ku tiraahdaa Nebi Maxamedow, asxaabta sidaa isweydiinaysaa, qul waxaad ku tiraahdaa huwa, yani musiibadaasu min cindi anfusikum, sababteedu idinka idinka timi, meel kale kama imaan. Ilahay ha ku eedinina, cid kalena ha ku eedinina, gaaladaa xataa kuma eedi kartaan, cidna ha ku eedeysaan ma jirto, idinkay idinka timi waaye. Macnaha marka aayadda aynu u soo qaadannay waa sidaas. Aayaddu marka waxay dejinaysaa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Sababta ay kusoo degtay maaha khaaska ahaan, laakiin waa cumuumka lafdigu. Min qul huwa min cindi anfusikum, meesha aynu ka rabno halkaas weeye. Haddii dadka muslimiinta ah sida asxaabtaas oo kale musiibo ay qoonsadaan ama la yaabaan ay soo gaarto oo naftooda, maalkooda, dhulkooda, dhiigooda, ya musiibo iyo dhibaatooyin hadday soo gaaraan, xaggee bay u tiirinayaan sababta Bay aayadduna baraysaa. Ya sababta xaggee loo tiirinayaa? Sababta waa inaad idinku isweydiisaan bay leedahay aayaddu, ee ma aha inaad meel kale la aadaan. Cilmi weyn weeye. Marka cilmigaasu sababtu waxay tahay, mushkila hadday dhacdo, mushkiladaa la ogaadaa, kadibna sababta cudurkaas baa la ogaadaa. Sababta markii la ogaado, waxaa la helayaa daawadii. Haddaan sababta la ogaan, daawada lama heli karo. Ya daawada lama heli karo. Marka min cindi anfusikum aayaddan odhanaysa oo sabab asbaabtii dhibaatadaanu la dhacday innaga inoo soo celinaysa, waxay inoo sheegaysaa xaqiiqada sababta dhabta ah ee dhibaatadaanu u dhacday ayay inoo sheegaysaa. Dhibaato kasta oo dhacda muslimiinta waa inay koow ama qof ha ku dhacdo ama ummad ha ku dhacdee, waa inay horta naftooda weydiiyaan oo naftooda la xisaabtamaan. Idinka maxaa idinka dhacay? Sababtan idinkaa ugu weyn, maxaa idinka dhacay? Maxay tahay gafka idinka dhacay? Maxay tahay macaasida idinka dhacday? Maxay tahay amar diidada idinka dhacay? Maxay tahay khilaafka idinka dhacay? Maxay tahay gafka idinka dhacay oo sababay dhibkaanu inuu idin soo gaaro? Aayaddu saasay macnaynaysaa. Saas darteed waa qaacida caama oo muslimiinta nuurkii iyo basaa'irtii aynu ka hadalnay asbuucii hore. Qur'aanku waa basaa'ir baan ihi, waxbuu tusayaa oo iftiiminayaa. Waxay iftiiminaysaa dhibaata hadday dhacdo, meel kale ha la aadina, naftaada weydii. Ya in salafkii ah baa laga sheegay, salafkii ka mid ah culimadii salafka ayaa wuxuu yidhi: markaan dembi sameeyo, dembi markaan sameeyo, waxaan ka gartaa, buu yidhi, kabtayda ya iyo xaaskayga dabeecaddeedaan ka gartaa. Ya markaan sameeyo ama masalan salaaddii casaraan gafay jamaacadeedii masalan, waa khilaaf aad samaysay mogta, salaaddii fajaraan gafay, hadal xunaan ku dhacay, cay baan sameeyey, khilaaf baan sameeyey, ama waajib baan ka gaabiyey. Markaan sameeyo shay macsiya, buu yidhi, waxaan ka gartaa kabtayda. Kabtii baan bixirin kari waayaya, suunkii baa igu istaagaya. Waxaan leeyahay marka fiiri sensitivity-ga ama xasaasiyadda, fiiri yani dareenka caafimaadka qaba. Meel kale lama aadaya. Sababtu wuxuu leeyahay niyow dembi aad samaysay wey waxa kan kugu qalloocday. Qalloocaanu wuxuu ka yimi kabti kugu qalloocatay ama qalinku kugu qalloocday ama furuhu kugu qalloocday ama gaarigu kugu qalloocday, wuxuu ka yimi adiga. Kolley dembi aad samaysay, maalintaa dib buu isugu noqonaa. Marka maanta maxaa samaysay? Waxaan kaloo ka gartaa, buu yidhi, xaaskayga dabeecaddeeda, inay igu dabeecad xumaato, igu caruurto, wax ya dhibaato samayso, ya baan ka gartaa inaan aniga wax iga yimi yahay. Marka sideedaba qofka muslimka aayaddu waxay baraysaa haddii wax dhacaan ama dhibaato dhacdo, tirahdo ya inuu naftiisa la xisaabtamo oo dib isugu noqdo isagu oo sababta ay ku dhacday xaggiisa ka baaro. Muxuu waajib ka gaabiyey? Muxuu amar layska reebay oo nahyi ah khilaafay? Halkaas labadaasu ka baaraya. Ya ima irtikaabi muxarami aw taqsiirin can waajibin, ya ama waajib uu ka gaabiyey ama shay muxarama oo uu sameeyey oo uu falay. Labadaasay ku timaadaa maas. Waa yahay aayadda marka waxaan u soo qaadanay macnaheeda sababta hadda ayaad fahmi kartaan. Waxa weeye annaga hadda ummaddeenna guud ahaan muslimiinta casrigan hadda joogaa, hunaaka masaa'ib baa muslimiinta haysata oo aad ogtihiinoo xanuun badan. Ya Falastiina ka mid ahaato, dhulal kale oo muslin ahoo badanoo la haysto, gaalo oo qabsatay, fakhri, dhibaato, khilaaf, dagaal, dib u dhac, waxyaalo badan oo masaa'ib ahoo muslimiintii baa jira haysta oo inagu aynu ka mid nahay Soomaali ahaan, ila ummadda muslimkaa sabaadkeedaan ka mid nahay, halkaa bilyan baan ka mid nahay. Marka waa la isweydiinaya kolley Markii laisu yimaado waa la isweydiinaya ana haada, ana haadaadii baa taagan. Marka dhibaatadan maxay noo haysataa loran annaga hadda masalan Soomaali usoo deg, ummaddan bal muslimka kale xagga ii dhig, ii dambaysi, xagga Soomaali u imow. Soomaali waa ummad muslina, ummad muslina waay, waa isku diin guud ahaan. Waa ummadaha la yidhaahdo 100% muslimiin weeye, xataa minority kaloo gaalo ah ma weheliso, sida wadamo badan oo muslimiin minority gaalo ah oo ku haray ya ma jirto. Bal iska dhaaf yacni islaamka guudee, waa wada sunni, muslimiin wada sunno ah, madhab sunka, shiico kuma jirto, firaq kale kuma jiraan guud ahaan. Ya hadda Lubnaan oo kaleeto fiiri, yacni saddexda mansab oo jago oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul baarlamaanka, ya waxay u qaybsadaan. Madaxweynaha waxaa iska leh nasaarada, waxay isku jiraan ya iyagaa waxay yihiin 10 firqo, ya Rum Orthodox iyo Maroniyiin iyo Catholic iyo Armaniyiin iyo balaayo isku daba jirta. Wuxuu isku dar waxaa iska leh khaasatan Maroniyiinta marka la yidhahdo kiristaanka baa iska leh madaxweynaha. Ra'iisul wasaarahana muslimiinta sunnada ah baa leh, muslimiinta sunnada ah baa leh, waa dastuurkay waday ugu qoran tahay. Ra'iisul barlamaankana muslimiinta shiicada iska leh, qof kale maba jiraba, waa qaybsan tahay, saddexdaasaa loo kala qaybiyaa. Wasiiradana waa la isku dhex daraa. Marka Soomaali ma laha waxaas, ma laha. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, waa ummad wada muslim, wada sunno ah, wada hal madhab oo shaaficiga, weliba xataa madhab kale ma joogo. Ya guud ahaan madhab shaafici ayay ku abtirsadaan, ama ha yaqaanaan ama yay aqoonin, saasay aabbayaashood ka soo gaareen. Ya Safiinatu Najaa in la akhristo, ya markii la bilaabayo ardayga loogu bilaabo, ya kitaabka shaaficiga ah, fiqiga shaaficiga ah in la xifdisiiyo, halkaasay diintooda ku soo gaartay, ilahayna ugu xifdiyey. Waa muslimiin sunna ah waaya, waa isku af, waa isku jinsi, waa isku sinji, waa isku eg yihiin, waa isku culture, waa isku dhaqan, waa isku waxyaalaha kalena way wadaagaan. Saasoo ay tahay wixii ummad kulmin jiray oo dhan baa yani kulmiya. Saasoo ay tahay haddana hadda waa tafaruqsan yihiin, mutafariqiin haddana, ya waa kala tafaruqe, ya diintii waa lagu kala tafaruqaya, firqooyinaa ka soo dhex baxaya, qaar leh idinku waxaad tihiin muslim, idinku waxaad tihiin muslimiin ma tihiin, murtadiin baa tihiin kulligiin saa u dhintay, wixiina halkaa jooga oo dhan murtadiin baa tihiin, waa hore ridowden, islaamka xeradiisaba kuma jiraan. Marka qofkii haddaad ridaysana oo xukun caama ku rididna, yacni muslimiin badan baad xukunkaa ku riday. Oo hadda masalan firqooyinka noocaas waxay ku ridayaan masalan xukuumadda marka hore ka bilaabanaysa. Haye, xukuumaddu yaa wa xukuumadda waa madaxweyne, waa ra'iisul wasaare, waa wasiiro, waa haye yaa kaleeto. Haddii barlamaan ku dar, haye yaa kaleeto. Haddaan barlamaanka inta lasii shaqayso oo haye yaa kaleeto. Haddana wasiirada inta lasii shaqayso ku-xigeenadooda ku dar, haye yaa kaleeto. Askartoodana ku dar, haye yaa kaleeto. Hadda cidda kaleeto oo shaha u karaysana ku dar, haye yaa kaleeto. Kii maaragtay warqadda u dhiibana ku dar, haye yaa kaleeto. Kii gaari ku qaadana ku dar. Maxaaba soo haray Soomaalida dhamaan dhamaatay kulligood. Ya kay dhashay iyo kii dhalay iyo kii la saaxiibay iyo kii shaah la cabay iyo kii la socday iyo kii kulle haddaad waxa dhanba Soomaali o dhan ba hal qoys, iyadoo dhan ba tiradooda waa iska yarta, masaakiin Ilaahay. Istanbul xaafad ka mida waa, Qaahira xaafad ka mida waa, Soomaalida dhan laguu sheegayo, Soomaalida dhan laguu sheegayo, ma maqlaysaa? Ya xaafad Masar ka mid oo Shubra la yidhaha, Qaahira ka mid oo 10 milyan ku nooshahay, waxa dhan ba laguu sheegay intaa. Istanbul baa 18 milyan, 16 milyan ku nooshahay, Qaahira ama 20 milyan ku nooshahay, ya Karaaji baa intaa ka badan ku nooshahay. Marka ummad yar waayaba iyadoo dhanba. Haddaad marka saas tiraahdo, Kan iyo kii dhalay iyo kii shaha u kariyey iyo kii la socday iyo kii la saaxiibay iyo kii u shaqeeyey iyo kii shaha u keenay waaba dhimatay. Marka diin ahaan waxyaalahaas aynu soo galay. Waxaa kale oo soo galay qabiil, haddana isu kala qaybiyeen 4.5, sida hadda qoladaasaan ka sheegaya, Shiico, Sunno, muxuu ahay, Kristaan, qoladii u kala qaabatay ba. Halkanna waxaa la yidhi, haye, naguma filna ummad waaxida oo muslima naguma filnee, 4.5 baa la yidhi. Yaa noo yeeriye? Ma naqaan wax noo yeeriye, waa iska wadana. Ma gaalaa keentay, ma kristaanaa keenay, ma mushrikiinaa keenay, bele kalaa keentay, ma naqaano. Isagoo nin dhex maaxayo qaanuun noo ah unbaa arag, waa ku soconnaa 4.5. Haye, halkan ma geli karo hebel. Maxaa dhacay? Fourka greenka ah maaha, cagaarka maaha, xagga istaag. Kalarna afarta kalar bay kale leeyihiin. Kan waa guduud, kanna waa casaan, kanna waa caddaan, kanna waa madow. Kalarkaanu kalarkan kale uma gudbi karo. Wax kasta ha noqdo, Soomaali soo ma aha, Muslim soo ma aha, muwaatin soo ma aha, afkii soo kuma hadlo aha, oo soo kuma dhala, maxaa dhacay ugu diidi? Maya, waa four. Waa iskala qaybinay, waa iskala mutanaasicnay, waa kala waxaynay, kadibna waa dagaalanay, kadibna waa isbanaysanay, kadibna dhiiggeenii baan dilnay, kadibna xarbi ahliyaan ka dhacnay, kadibna dowlad la'aanaan noqonnay, kadibna hoggaan la'aanaan noqonnay, kadibna daciifaan noqonnay, kadibna faqiiraan noqonnay, kadibna qaxootiyaan noqonnay, kadibna Soomala waxa la yidhaahdo adduunka, somalization waxa la yidhaahdo baa lagu soo biiriyey qaamuuska ama dictionaryga. Somalization, waddan haddii dhibaato ka dhacdo waxaa la odhanaya, oh, ma Soomaaligii buu egyahay? Soomaaliya wixii ka dhici jiray, Soomaaliya 30 sano, 40 sano qadiyadeeda socota. Somalization ya sawmala, Carabigana waa sawmala. Qadiyadii way soomaaliyowday baa laleeyahay. Qadiyaddii waddankaas way soomaaliyowday. Maxay ku soomaaliyowday? Waa la garanaa adduunkan. Waa ummad kala tafaruqsan, isdilaysa, fawdo ah, kala yaacday, waxba aan isu ogolayn, hal meel haddana ku wada nool, isku diin ah, isku af ah, haddana aan is afgaranayn. Isku af wey, is afgaran male. Mar Amxaari baa loogu kala tarjumaa, mar Ingiriis baa loogu kala tarjumaa, mar Talyaani baa loogu kala tarjumaa, mar Sawaaxili baa loogu kala tarjumaa. Adu waxaa doonta ku wax kasta waa isku afgartaan oo aan Soomaali ka ahayn, waana Soomaali. Bal adigu si dheh, waa Soomaali, af Soomaalina iskuma afgartaan, Soomaali bayna ku wada hadlaan, waana in loo kala tarjumaa. 20 sano, 30 sano qaar loo kala tarjumaya oo aan is hadda idinka bilaahi calaykum waad maqashaan Soomaaliya, Somaliland, Puntland, Somaliland, waa magacyo aan hadda maqashaan saxaafadda iyo idaacadda iyo waxaas iyo ku badan, soo maaha? Ha, waa Soomaali kulligood, kulligood waa Soomaali. Haddana iyagooda fadhiya weligin ma aragteen oo is afgaranayo ama sheekaysanayo. Maxaa diidan? Waa in af kale loogu kala tarjumaa. Kan waa Soomaali, kanna waa Soomaali, laakiin iskuma afgaran karaan Soomaali. Cajaa'ib badana, Soomaali iskuma afgaran karaan. Warkaan aniga adiga hebelow, war waxaasa naga dhexeeya, bal aan wada hadalno. Xataa dadka cadowgaa wada hadla. Nebiga alay slam gaaladii mushrikiintaabaa masaajidka intay ugu yimaadaan yuu la tafaawudi jiray, la hadli jiray. Kuwa raba inay dilaan isaga masaajidka ugu imaan jiray, halkanay soo fariisan jireen mixraabka agtiisa, markaasay la hadli jireen. Sad Soomaaliya oo isku afa oo isku diina, isku dhaqana, caa'ilo wada, hal usro wada, xataa gabdhay kala qabaan, mana wada hadli karaan. Bal kaale adigu u tarjum. Marka musiibadu taas waaye, musiibo dowlad daciif ama dowlad la'aan, mushkila nidaam la'aan, mushkila yani fakhri, khawf, cabsi, juuc, libaas aljuuci walkhawf, dacfi, tafaruq, dowlad la'aan. Haddeertaan waxaa taagan waad ogtihiin, ya caasimatu Muqdisho ka taagan, laa yakhfaa calaykum, meel walbana waa la mid, magaalo walba. Magaalooyinkeenna xataa wax isu gudbi kara oo ma aha waddan. Hadda bilaahi calaykum fiiri, yacni dowlad goboleedyo iyo dowlad federaal iyo waxaasoo dhanna waa magacyo la sheegay, laakiin wuxuu waa wada Soomaali, waa dal Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed isqabta. Haddaad Muqdisho joogto ama aniga aan Muqdisho joogo, Baydhabaan u baahanahay, Kismaayaan u baahanahay, Jowharay wax iga xiran yihiin, adeerkayaa Beledweyne jooga, walaashaa Dhuusamareeb joogta, galaalkayaa Gaalkacyo joogta, gabadha abtiga uu ahaabaa joogta Boosaaso, Hargeysa tii aan adeerka waabaa joogta. Xaggan waa u baahan, Markaan u baahanahay, waxaan u baahanahay Kismaayo, waxaan u baahanahay Dhobley, waxaan u baahanahay ya si la isugu gudbo ma jirto. Fiiri hadda Yacni tusaalaha, yacni tafaruqa, dacfiga, wax la'aanta, shaqo la'aanta, hawl la'aanta, caqli la'aanta. Yacni fiiri, Muqdisho iyo Jowhar 90 kilomitr wey. Dhallinyarada waxaa laga yaabaa in badan inaanay aqoon. 90 kilomitr waaye Muqdisho ilaa iyo Kismaayo 480 waaye. Muqdisho ilaa xuduudda dhanka Kenya, Mandera iyo Beled Xaawo, 500 kilomitr waaye. Muqdisho ilaa Gaalkacayo 700 kilomitr waaye. Muqdisho ilaa Boosaaso 1500 kilomitr waaye. Inta ka sokaysa markaad Gaalkacyo ay tahay 700 kilomitr, macnaha Dhuusamareeb oo Galmuduga, Beledweyne oo Hirshabeelle ah, Jowhar, Buulo Berdee, Balcad, inta iyo dhanka xeebta haddaad marto, Ceelbuur, Cadale, Warsheekh, waxaasoo dhami way ka sokeeyaan, 700 gudaheeda ku jiraan. Haddana intaas hadda inta badan haddii aad u baahan tahay saaka 90-kan kilomitr inaad tagto, ya ama dowladda xataa ay marto, dowladda ama wasiirka uu maro, waa inuu Muqdisho diyaarad ka qaataa. Saas intuu u istaago, diyaaraddu saasay u duuleysaa. 90 kilomitr diyaaraddu imise? Diyaaraddu waxay goysaa 500 kilomitr saacaddii. 500 kilomitr, 500 kilomitr bay goysaa saacaddii, ama 600 kilomitr, 700 kilomitr bay qaarkood gooyaan. Marka 90 kilomitr meeqay ku soconee? 10 daqiiqa miya ama ka yar? 8 daqiiqo, 9 daqiiqo, 10 daqiiqo, 12 daqiiqo. Yacni waxa weeye waa inay kacdo Muqdisho, waa inay intay saa uga kacdo haddana saa u fadhiisato bes, wax kale maba jiraan. Intaas waa diyaarada lagu maraa. Haddaadan diyaarad uyan ku marin, nin mas-uula, nin madaxweyne, nin ra'iisa, nin wasiira, gabar dhimatay, qofna ma gaari karo. Sida codkaanaysa Baydhabo hadduu yidhaahdo tag, 200 kilomitr waay tegi karo. Waa inuu istaag, fuul, soo deg, hawada aad hoos u soo deg, marka cirka aad. 480 kilomitr oo Kismaayo ah, mararka qaarkood laba habeenaa la dhaxaa, laba habeen dadka qaarkiisa dhaxaa. Been maan sheegaya? Mararka qaarkood habeen iyo bar, maalin iyo bar, haddaa Ilaahay kuu sakro. Haddaad tiraahdo Kismaayaan ka baxaa, Dhoobleyaan aadana, roobna da'ay, winterna ay tahay, Allah kuu naxariisto, dhiiqada maba mari kartidba, 3 biloodoo go-an yahay jidka. Runta imaam soo beenta? Jidka waa go-an yahay. War Kismaayo ilaa Gaarisa ayaanba waxaan socon karaa saacad iyo bar, 2 saacadood aan socon karaa hadday laamita. Maaduu fikr badaacada Kismaayo aan ka soo qaado Gaarisay iman kartaa 3 hours, 3 saacadood ay ku iman kartaa. Imagine adiga marka dadkan ummaddan say u kala xiran tahay, ummaddaasaas. Marka musiibada jirta, anna haada, anna haada waa qaybtii hore aayadda. Musiibadan maxay u taagan tahay Soomaaliye? Maxay u taagan tahay? Hadda ma aanan gelin, habeenkii horaan idinkala hadlay. Ummad xoolaha ugu badan haysata oo caano boore loo soo diro, ummad beeraha ugu weyn haysata oo haruurka iyo qamadiga ku khaayisay bakhaaradii Maraykan loo soo diro oo WFP ay keento. WFP maxay u joogtaa Soomaaliya? Katar khayrhum, haruur bay keenaan iyo galley, fajooley gaduudatay mararka qaarkood. Aniga maaha warkayga, yacni joornaalada lagu soo qoray wararka qaarkood inay raashin dhacay ay keentay Soomaaliya, WFP raashin dhacay inay qaybinaysa, qaxootiga u qaybinaysa. Meeshaasu waa meesha La leeyahay 80 milyan oo hektaar bay leedahay oo dhulbeereed ah oo waraab aan u baahnayn. Waraabka webiga dhinaciisa ah, laba webi baa dhex mara. Macnaha halkii toddoba qof buu quudin karaa baa la yidhi hektaarka, ama ilaa sagaal qof. Macnaha 160 milyan wuu quudin karaa dhulkan si xaraga leh, 160 milyan oo qof. Soomaali waa 20 milyan haddii cirka aado. Ninkaas haysta 160-ka milyan dhulka quudinaya oo fertileka ah oo virginka ah, ya qamadi waxaa loo soo lagu sadaqaysanayaa guduutay oo baaba'ay oo suusku galay baa lagu sadaqaysanaya oo loo xisaabinaya weliba. Been ma moodeysaa? Sanad walba wasaaradda qorsheynta waatan taqriirkay soo saartay, sanad walba 1 billion baana laku xisaabinaya oo ah gargaar Soomaaliya ay siisay beesha caalam la leeyahay. Waxaana soo saartay taqriir wasaaradda qorsheynta dowladda Federaalka Soomaaliya. 1 bilyan baa nala siiyey oo kaalmo ah. Kaalmadaas laydin sheegaayo waxay u badan tahay waxyaalahan aan sheegayo, qamadigaan dhacay iyo caana boorahan. Marka sow musiibo maaha? Marka lama asaabatkum musiibatun. Ya siyaasaddii waa kan, waa tafaruq. Maxaa ugu dambeeyey baa le mayd, maxaa ugu dambeeyey? Kan lasii sidaa la yidhi had war meedyaa ugu dambeeyey, kan hadda lasii wado, xabaasha loo sii wado. Ya musiibo maxaa ugu dambeysay? Hadda waxa dhacaya ugu dambeeya maantadan, hadda saacaddan waxa dhacaya ugu dambeysa. Ya adduunku nagu qoslayo, nagu qoslayo, meesha caalamka wax la yidhaahdo iyo adduunka oo nagu qoslaya, maad oo nagu maadaysanaya. Ya innagana waxaan ku jirnaa maya, Ibni Sayid baa wuxuu yahay nin aan Ilaahay subxaana wa tacaala soo riday, samada ka soo riday, sidee hadalkiisa loo khilaafi karaa? Isa ana waxaa le, isna wuxuu leeyahay maya, Maxamed Idriis waa malag Ilaahay samada ka soo tuuray, wax ceebahiyo wax qalad uu leeyahay maba jiraanba adduunka, waa in isaga keligiis maaragtay la ictiraaf. Intaanu annaga labadaas ka doodayno, qaarna xagga usii jeedo, qaarna xagga usii jeedo, waana lagu qoslaa, waana lagu maadaysanaa. Dadkiina waa dhintay, waana baaba'ay. Gaajo uu dhintay, baaba uu dhintay, cudur buu u dhintay, hawl buu dhintay. Marka musiibada jirtaa, walaalayaal, taas weeye oo aan ka hadlayno. Sababteedu maxay tahay? Liannahu haddaan rabno inay waxaan daawadeeda aan helno, sababta waa inaan ogaanaa. Sababtiina Ilaahay baa caddeeyey, wuxuu yidhi idinka way, waa innaga, maaha cid kale. Beesha caalamka yaan loo saarin, Etoobiya yaan loo saarin, Kenya yaan loo saarin, cid kale yaan loo saarin, madaxda iyo siyaasiyiinta xataa yaan loo saarin. They are only actors. Iyagu kuwaas aan sheegayn oo dhammi waa mumathiliin waaye. Filimka soo lama jiro, laakiin qisada filimku waxay ku socotaa waa shacabka Soomaaliyeed waaye, isagaana sababta iskale. Min cindi anfusikum bijamcin. Madaxu hadduu xun yahay, annagunbuu naga soo baxay. Siyaasigu hadduu xun yahay, danaysta yahay, annagunbuu naga soo baxay. Ya Fircoon hadduu xun yahay, reer Fircoon, qowmo Fircoon buu ka soo baxay, waana lala halaagay, iyagaana loo aanay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, markuu yidhi dee ku kibray oo qooqay oo yidhi: alaysa li mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun? Miyaydnaan u jeedin buu yidhi, dhulkan Masar anaa iska leh, mulku Misr anaa iska leh. Annaga hadda afkaas si aan ahayn baa nala ku yidhaahdaa. Siyaasiyiinta Soomaalidu shacabkooda iyo qabaa'ilkooda saasay ku yidhaahdaan, practically, dhab ahaan saasay ku yidhaahdaan. Hadday doonaan yay ku dhihin bilisaani alqowl, walaakin bilisaani alxaal. Annagaa idin leh dhulka Soomaaliya iyo shacabkiisaba, annagaa idin leh, saasay yidhahdaan. Mana hadli kartiin, waxna nama weydiin kartaan, jahannamo haddaan idinku ururino nama warsan kartaan.
Hadalkoodu waa saas, lisaanulxaal waa saas. Waayo cid wax weydiinaysaa ma jirto. Isagaa dantiisa qabsada, wuxuu ka shaqaystaa carruurtiisa, daarihiisa, guryihiisa, waddanka banaankiisa u dhisan lahaa, meeluu wax ka dhisan lahaa, muddada uu joogo si u shaqaysan lahaa, siduu daara Nairobi, Istanbul, Ankara, Dubay, مش عارف ايش, Addis Ababa, caalam, New York, Minneapolis, haluma jaran uga shaqaystaa. Diyaaraduu sii saaran yahay, waa soo saaran yahay, waa sii saaran yahay, waa soo saaran yahay. Dadku waa dhinteen, waa baaba'een, waa baaba'een. Wuxuu leeyahay: anaa idin leh, idinka iyo dalkanba anaa idin leh, saan doonaa idinka yeela, mana hadli kartid. Hadhow markuu jagada u baahan yahayna iyagu u imaanaa: haye, halay doorto, halay doorto. Yuu imaanaa? Hawada kama imaanaa. Halay doorto. Haye, ma ku dooranaa? Ha, haye, waa reerka. War ninka ina hebelaha iyo ina hebelaha oo ina qansaxaha oo ina quracaha xildhibaanuu rabaa, haye, wasiiruu rabaa, haye, madaxweynuu rabaa, haye, wasiiruu rabaa, haye, odayaashii u yeera, reerkii u yeera. Anamaya annaga reer qansaxa inaanu qayno, reer qurac inay qaataan waaye. Maanta wasiirka maalintii hore idinka qaadateen, annaga maanta wasiirka annaga inaan yeelano waay. Yaa reer qurac baa maanta iskale. Haye, waaye, bal reer qurac maanta sii siiya, jifida hoose sii, qoladan kale sii. Oo maxaa idinka kadhiisha? Oo hadduu reer qurac noqdo iyo hadduu reer qasax qaato, ma ladii tastafiidu? Maxaa faa'iidaysata adiga? Ma iskuuluu ku keenay? Ma biyuu ku keenay? Ma baad buu ku keenay? Ma xooluu ku keenay? Ma shaquu ku keenay? Muxuu ku keenay? Muxuu sameeyey? Muxuu qabtay? Afartii sano ma aragtay meeluu ku nool yahay? Xaggee ku nool yahay? Ma aragtaa? Muxuu haystaa? Muxuu ka shaqeeyaa? Ma isweydiisay? Kan doonaya ma weydiisay? Barnaamij maxaa wadaa ma tiraahdeen? Maya, ma tiraahdaan. U saxiix. Weliba waxaa dhacaya mararka qaarkood maba ka hadli kartidba ninkan siyaasiga haddaa soo qaado oo qaarkood aad tiraahdo, jifiyaha qaarkood iyo qabaa'ilka qaarkood: warheedhe, waa fiican tahay, laakiin ninkan ma weydiisan muxuu qabanaa horta shantan sano sa kale muxuu qabtay? Ma weydiisan. Bal waxaan intaa su-aasha kaliya noo weydiiya. Is'aluuhu su'aal, su'aal beri weydiiya, su'aal iska kooban. Ma ina hebel baad mucaarad ku tahay? Ha, tu waa naqaana, reer hebel baa ku soo diray, adna reer hebel baa ku soo dirsaday, waa ognahay, isagaad cadow ku tahay, isagaad bahalkii ku tahay. Marka saas darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: cidna ha eedinina, siyaasi ha eedinina. Haddii dhibaato idinku dhacday, siyaasi ha eedinina. Biyo la'aan haddaad tihiin, siyaasi ha eedinina. Beer la'aan haddaad tihiin, siyaasi ha eedinina. Dowlad la'aan haddaad tihiin, siyaasi ha eedinina. Baasaboor la'aan haddaad tihiin, kulligeen baasabooraan wada raadinayna aan Soomaali ahayn. Baasaboor aan Soomaali ahayn baad raadinaysaa. Maxaa ka raadinaysaa? Ma aha inaad Soomaalinimada neceb tahay, maaha, waan ogahay, ma necebid, waad jecesha, laakiin waxaad raadinaysaa wasiile aad adduunka ku marto, sabab aad adduunka ku marto lagugu ixtiraamo. Waayo haddaad halkan hadda ka dhoofto oo Jiddo aad ka degto ama Istanbul aad ka degto ama London aad ka degto, baasaboorka Soomaaliga diyaaraddu waa ku qaadi mayso. Baasaboorka Soomaaliga markaad soo bixiso tiraado: waa kan baasaboorkayga, waa lagu soo tuuraa, qaado, orod gurigiinni, orod lahayd. Maxaa dhacay nimayow? Soo Soomaali maa sawirkaygii baa ku yaal, Jamhuuriyadda Dowladda Soomaalida Federaalka baa ku qoran. Maxaa dhacay? Jamhuuriyadda Soomaaliya miyaanay ahayn? Adiguba waxaa wadataa Jamhuuriyadda Faransa. Maya adeerkaagu ma shaqeeya lagu leeyahay, ma shaqeeyo. Marka waxaad ku khasbanaanaysaa, miskiin baa tahay adigu, haddii dowladna ma hayso, inaad mid Jamhuuriyadda Faransiiska aad raadsato ama mid Jamhuuriyadda Kenya aad raadsato ama mid aad maaragtay raadsato, bal in cala alaqal albaabka laguu furo xoogaa bes. Maaha inaad dhulkaaga necab tahay, maaha inaad dalkaaga necab tahay, maaha inaad diintaada necab tahay, maaha. Marka basaboorkaagii halkaasaa lagu tuuray, dowladnimadaadiiba halkaa lagu tuuray, adigana weli waxaad taagan tahay reer qansax iyo reer qurac. Markaa soo noqoto still. Marka qul huwa min cindi anfusikum. Buuggayga tahriibka baan waxaan kaga sheekeeyey qiso yaab leh, cajiib leh, oo dhacday waaqaca dhalinyaro Soomaaliyeed oo meelahan ka qaxday oo tahriib ku jirta Suudaan iyo Libiya dhexdeeda, oo magafa sugaayo, xuduudda Libiya ku sugaayo, xagganna uga cararay Suudaan ka baxay oo saxaraha ku lumay, oo muddo 18 cisho ah saxaraha ku jiray, oo gaajo iyo kaadidooda xataa cabay, qaarna dhintay, ayaa galab iyagoo sheekaysanaya Oo meel gaarigii kaga jabay fadhiyo bacaada ya waa 2005, 2006 meelahaas. Casrigaas waxaa jiray casr warlords wax la yidhaahdo Soomaaliya, ya lordat alxarb, ya hogaamiye kooxeedyo dagaalama oo nin walba aag u xiran yahay oo qabiil yahay mid walba. Dhallinyaradii meesha joogtay siyaasad ha ka sheekaystaan. Siyaasaddii markay ka sheekaysteen bay hogaamiye kooxeedyadii bay la gashay. Hogaamiye kooxeedyadii markay la gashay bay hogaamiye kooxeedyadii wax ka sheeg sheegeen. Kan hogaamiye kooxeedkan kale wax ka sheegay, kanna hogaamiye kooxeedkan kale wax ka sheegay. Wuxuu yidhi kaas ma fiicno oo saas iyo saas weeye, maalma dadku dilaa, dadku laayaa. Kanna wuxuu yidhi kaasna dadku laayaa, saasuu yeelaa, kanna saasuu yeelaa. Hawshii waaba sii socotay. Ma hebel baa wax ka sheegaysaa, adna ma hebel baa wax ka sheegaysaa, wallaahi bilaahi tooreyaaba la isula soo baxay. Saxaarihii gaajada ay ugu dhimanayeen ay ku dagaalameen yay janno ku gelayaan ma taqaanaa oo ku shahiidayaan? Oo kanuna hadduu shahiido ku shahiidaya, kanuna hadduu shahiido dhinto torreyda la daro ku shahiidaya. Wuxuu u shahiidayaa waroo dhiga jooga oo isaga Xamar ka soo ceyriyey ama Gaalkacyo ka soo ceyriyey ama Kismaayo ka soo ceyriyey, kaasuu u shahiidayaa yaa ogowya. Marka ummadda la leeyahay naftaaday ka socotaa adiga waxa ku haysta dhibaatadan iyo cararkan iyo gaar la'aantan iyo gaajo la'aantan iyo shaqo la'aantan aday kaa socotaa. Waayo maba miyirsanaysid. Maxaa xalaha marka? Sababtii ogaanaya musiibadan jirtaa, walaalayaal, meel kale ma jirto. Hala aadinina idaacadaha iyo Facebookyada waxay idiin sheegayaan hebel baa fiican, hebel baa toosan, hebel baa qaldan, hebel baa kaana, waxaasoo dhan ka soo baxa. Runtaa idiin sheegaa, ka soo baxa. Qul huwa min cindi anfusikum. Maxaa xalaha marka? Xalku waxa weeye aayadaha kalaa sheegaya. Marka aayadaha kalaa sheegaya oo ay ka mid tahay aayadda mar badan aan ku celcelinay, ya oo Ilaahay subxana wa tacaala sababta markuu sheegay dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi الnaas liyudiiqahum bacd aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Rabaa marka aayaddan dahara alfasaadu fi lbari tanay fasiraysaa, qul huwa min cindi anfusikumta ya awalamaa musiiba asaabatkum musiibatun ayay fasiraysaa iyo aayado kaloo badan. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kaiir. Wax kaloo badanna waaba laydin dhaafay. Maxaa xalah? In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Meel kale uma dhaafi karno. Lacalahum yarjicuun, lacalahum yarjicuun. Rujuucaa la rabaa marka, leanno meelaan aadnay heejad cidlaabaan aadnay, meel aan waxba jirinaa aadnay, waa inaan soo noqonnaa. Marka markaan soo noqonnana waa inaan fikirkeenna iyo caqligeenna iyo go'aankeenna wax ka bedelnaa, taageeradeenna wax ka bedelnaa, cawaatifteenna iyo shacuurkeenna iyo dareenkeenna dadka aan siinayno waa inaan wax ka bedelnaa. Haddaynaan wax ka bedelin taas waxbaa imanayaan. Maxaa qabanaya haddii inagu aanu isbedelno? Marka maamulka iyo dowladda iyo shaqaalaha iyo siyaasiga iyo hoggaanka waa isbedelayaa definitely, laakiin waxaa ka horeysa annaga inaan isbedelno horta, annaga inaan xisaabtano. Maxaan wax ku xisaabinaa? Maxaan wax ku qiyaasnaa? Isbedelkeennu muxuu noqonayaa? Waa inaan xisaabtanno, maslaxaddaan ku xisaabtanno, maxaa saxa, maxaa sharciya, maxaa sharci ahayn. Ya daacada iyo taageerada aan siinayno qof aan siinayno, qof kasta ha noqdo, bilmacruuf waaye. Waa wixii inama aacatu bilmacruuf, wixii sharciga waafaqsan baa qofka lagu taageeraya. Qof kasta oo la yidhi hala taageero, hadduu waalid yahay xataa waalid kastoo yani bacdallaahi Ilaahay ma amro waalidayn wabilwaalidayni ixsaanan kamayna hadlayn. Yani waalidka laftigiisa waxay ku xiran tahay bilmacruuf. Xaakimka ma la yidhi hala taageero? Ha. Iyo ninka suldaanka ah iyo ninka odaga ah iyo ninka sheekha ah iyo ma la yidhi hala taageero oo hala adeeco? Ha. Waa bilmacruuf, muqayad waay, bilmuqayad waay, bilmacruuf. Inama aacatu bilmacruuf, laa taacata limakhluuq fi macsiyati alkhaaliq. Ma laysku adeeco, layskuma taageero, laysuguma hiiliyo, ama qaraabo ha noqoto, ama walaal ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, laysuguma, ama xisbi ha noqoto, laysuguma hiiliyo wax aan sharci ahayn ama sharcigu waafaqsanayn. Qiyaastii marka waxa weeye Biاnnataa'ij laa bilashkhaas, qiyaatu waa bilacmaal laa bilashkhaas. Innaga miisaan inaan ka dhigano maaha hebel ma taageerta, haa waan ku jeclahay. Hebel ma taageertid miyaa? Maya, kuma jecli. Maaha qiyaasto. Maxaa camaloo wanaagsan baad taageeraysaa? Haa, waa fiican yahay, ciddii ka timaadaa ka timaado. Maanta hadday Maxamed Cabdilxaliim ka timaado waan taageeri. Berri hadduu qalad la yimaado oo Maxamed Idriis sax la yimaado, Maxamed Idriis aan taageeri. Waan wareegi, anigu xaqaan la wareegaya, dhinacuu u wareegaan u wareegaa. Saas inaan noqono waaye. Shaqada iyo maslaxadda meeshay ku jirto baan taageeri. Waajibkaygii iyo wixii maslaxaddayda, dantayda, dalkayga iyo aniga dantayda iyo noloshayda iyo nabadgelyadayda iyo sharaftayda iyo baasaboorkayga iyo dowladnimadayda iyo sharaftayda iyo magacayga ya iyo adduunyadayda iyo aakhiradayda meeshay ku jirtaan taageeri. Meeshaan ku jira ma taageeraayo. Walaalkay ha aado, wiilkayga ha aado, ciddu doona ha aado, maa lii shuqul fiih. Waa inay saas noqotaa. Ummaddii markay saa u xisaabtanto, isbeddelkaa bilowdaha markaas halkaasuu isbeddelku ka bilowda. Waxaan u imaanayaa marka waxyaalaha wax lagu xisaabinaya maxay yihiin? Ha, ilan biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Ummaddu iyadoo dhan ma wada aha mas-uul, dad baa mas-uuliin ka ah: salaadiin, culimo, siyaasiyiin. Waa saddexda qolo oo madaxda ummadda, ummad kastaba madax u ah waaye: culimo, salaadiin iyo siyaasiyiin. Saddexdaas waay. Siyaasiyiintu madaxda iyo dowladda iyo idaarada iyo maamulka iyo waa madaxweyne, waa wasiir, waa hebel, waa kala bela bela bela, waa xildhibaan, waa ka mush caarif eesh. Odayaashu waa odayaasha ay sharciyadda ka soo qaataan. Culimmadu waa ulil amrigii dhammaa oo labadan ba iyagu hagayey oo sharciga islaam ku hagayey, oo waxa xaqaana u sheegaya, waxa qaladkaana u sheegayay, oo odhanaya halkaana la maraa, halkaana lama maro, halkaana waa qaldan tahay, halkaana waa saxan tahay, oo kitaabkii u haya weeye. Saddexdaa qolo marka saddexdooduba saan sheegnay daacadoodu waxay ku xiran tahay macruuf xisaabtan. Waa in lagu fiiriyaa maxaa lagu xisaabini mas-uuliyiinta. Mas-uuliyiinta waxaa lagula xisaabtami nolosha dalka iyo dadka iyo ummadda. Laba tiir bay ku taagan tahay. Laba tiir, si fiican u dhegeysta, laba tiir bay ku taagan tahay, laba tiir oo aan mid saddexaad lahayn. Laba tiir marar badanna waan sheeg. Mid waxa weeye alamn, nabadgelyo, an ya'mana annaasu fii dimaa'ihim wa amwaalihim wa acraadihim, inuu qofku meesha uu joogo. Halkaa waxaan ku fadhinaa qof bastoolad wata oo buntuk wata ina kuma jiro. Waxaan ku fadhinaa nabadgelyaan ku fadhinaa, wax kale kuma fadhino. Nabadgelyadaas dad baa ilaalinaya oo ka shaqaynaya. Marka alamn waa nolosha bani aadam oo dhan, gaal iyo muslim. Arrinka labaadna waxa weeye almaciisha, dhuunta wuxuu marin lahaa waay. Markuu nabadgelyada helo, nabadgelyo maa la cunaa? Muxuu ku cashaynaa marka? Muxuu ku quraacana? Muxuu ku qadaynaa? Nabadgelyada cun, hadda nabadgelyo ma cuni kara, waa gaaja ahays. Wuu tegi, uu carari marka waddan kale, meel kale uu maciishad ka heli karo u aadi. Qaar badan idinka halkan maxaa idin keenay hadda idin soo tubay? Islii maxaa idin soo tubay oo sida quraanjadiisaan ay isugu dhegdhegantihin? Meel kale maxaa u aadi weyse? Waddanka xataa meel kale ma aadaysaan, Isliya isku soo kakabinaysaan kulligii saa u dhinti. Maxaa dhacay? Halkaas waay, wax kale ma. Bal wax kale idinka ii sheega. Carar wax kale ma soo raacdeen? Daaro qurux badanaa meeshaan usoo raacdeen, macaafimaada usoo raacdeen, ya majidad waasic ah oo qurux badanaa usoo raacdeen. Dhiiqada maba mari karna meeshaan, naftaaba na qabanaysa. Laa ilaaha ila Allahu, gurigaa kale, koonaha kale, sebenka intaan gaaray 10 jeer aan ku faa haddaan aniga maro. Marka wax kale umaydinaan soo aadin, waa halkaas. Waxa adduunka aad la aadaysaan Maraykan iyo Yurub iyo xagga iyo ordaysaan, dhalinyarada haddaa weydiiso, nolola raadinaa ku leeyahay. War badda maxaa isugu tuuraysaa? Nolola raadinaa ku leeyahay. Ya kadibna wuxuu ku leeyahay baasabooraan raadinaya. Marka labadaas tiiray ku taagan tahay nolosha bani aadamku. Ayi mas'uulin, ayi siyaasiyin, ayi qof dowlad ah, waxaa lagala xisaabtamaa oo adiga aad ku taageeri kartaa labadan qodob wuxuu ka qabto. Hadalku kooban yahay, very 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 short. Waxaan idin siinaa natiija waaxida.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: liilaafi qurayshin ilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf. Waa dhaqaalahoodaa ku xiran. Falyacbuduu raba hada albeyt, waa Maka, Kacbada ay degan yihiin Quraysh. Aladii, labada midna maxay tahay? Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Haddaad gaajaysan tahay fariisan maysid, dhulkaaga xataa ma joogaysid, waad carari, meel kalead aadi, ardullahi waasicatu. Haddaa cabsato oo nabadgelyo u seexan kari weydidna ma joogaysid, cunto kastoo aad haysato iyo lacag kastoo aad haysato. Ganacsato badan oo halkan daara ka dhistay, waxaan hubaa, wallaahi aladii laa ilaaha hayr, waxaan hubaa hadday bay-adda iyo dowladda iyo nidaamka iyo nabadgelyada iyo nidaamka iyo kala dambeynta ay ku heli lahaayeen, inay ka dhisi lahaayeen Muqdisho iyo Gaalkacyo iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Beledweyne iyo Buurhakaba, inay ka dhisi lahaayeen. Kama dhiseen halkan, dhulkooda iyo tuuladooday ka dhisi lahaayeen. Laakiin wixii cararsiiyey baa qabo, wuxuu raadinaa bani aadam waay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wadaraba allahu maثala qaryata kanat aaminatan mutmaئinata ya'tiiha risquha ragada min kuli makaanin. Ya muxuu Ilaahay sheegay? Qaryadaas aaminatan mutmaئinatan, waa degan tahay, nabadgelyo iyo xasilooni bay haysataa. Ya'tiiha risquhaa ragada min kuli makaanin, risiqeediina si fudud bay ku helaysaa, shaqadeedii iyo waxay dhuunta marin lahayd iyo waxay ku noolaan lahayd nolosheedii. Maxaa dhacay? Labadaas la'aantood nololi ma jirto. Nabadgelya la'aan noloshi iyo xasilooni la'aan nololi ma jirto. Risiq la'aan iyo shaqo la'aan iyo meel laga shaqaysta la'aanna nololi ma jirto. Labadaas way isku xiran yihiin, saasay sheegaysaa aayaddaasuna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatun. Niman Saba la yidhaahdo, Saba meel la yidhaahdo oo qoom Yeman ay deganaan jireen ayuu Ilaahay ka warramayaa. Suurad dhanna Qur'aanka waa lagu magacaabay aayad, aayad calaamad baa ku jirta. Aayatun maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xaggii risiqa inuu jannooyin, laba janno, jannataani can yamiinin wa shimaalin, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldat tayibat wa rabbun gafuur. Beled ayiba adduunka intaad marayso, wallaahi beldada Soomaaliya la yidhaahdo meel la maciishada, meel la cimilo ah, meel la nolol jaban ah, meel la wanaag ah adduunka way ku yar tahay, way ku yar tahay. Ma odhanayo waa keligeed, laakiin way ku yar tahay. Baldatun tayibatun wa rabbun gafuur, kuluu min risqi rabbikum aaya laga rabaa. Kow, wuxuu kaloo beldadaas ku sheegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha, yani Shaam, quran daahiratan. Waa magaalooyin isu muuqmuuqdaa, tuulooyin isu muuqmuuqanaya, quran daahiratan ya siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin. Aaminiin, amnigiina waa kan. Magaalooyinkaas mara, midaan ka quraaco, midaan ka cashay, midaan ka qaday, sahay ha qaadan, nabadgelyo u mar, waddada ha ka cabsanin, qof jidgooyo kugu sameeya, mid isbaara kuu dhigta, mid maaragtay naftaada haliga, mid maaragtay ku dhaca, waxba ha ka cabsan. Socaa la yidhi, habeenkii iyo maalintii labadaba soco. Ya siiruu fiiha layaaliya wa ayaama aaminiin. Amnigiina waa kan. Idan Soomaaliyay, dhibtu inagu inaga socdaa, shacabka Soomaaliyeed buu ka socdaa. Dadka aynu eedaynayno keligood kama socdo. Nacam, iyagu waa sawir, sawirka waaye. Innagayna inaga arkeen, innagayna inaga heleen, innagaana siinay, innagaana niri.
Hadda makhaayad kastoo aad soo fadhiisato, xaaladdu caynaya Soomaaliya, dhibaato Soomaaliya, waa tafaruq, nimanku waa iskhilaafsan yihiin, waa isdilayaan, waa dantooday ka shaqaysanayaan, waa maxaa danahooday ka shaqaystaan, dal uma shaqeeyaan. War waxaas looma baahna. Adigay kaa go'daa hawshu, adiga, aniga, isaga, hebel hebel, inteenaan halkaan fadhiday iyo in la mid ah bay ka go'daa. Dadkaanu hawada kowkab shanaad kama imaanin, innagay naga soo dhex baxeen, magaceennay ku shaqaystaan, jagada magaceennay ku fadhiyaan, waxay raadinayaan magaceennay ku xirtaan, suudhadhka magaceennay ku xirtaan, diyaaradaha magaceennay ku raacaan, jagooyinka magaceennay ku hariyaan, dowladaha waxaa loogu soo dhoweeyaa magaceenna waaye, maaha wax kale. Ee aan faqad aan idhaahno, war niyow, aniga magacayga haddaa ku socoto itus waxa qabanayso, ila xisaabtan, anaa ku socotaa magacayga, haddii kale tay dhaaf. Intaa keliyaa laydinka rabaa, wax kale laydinkama rabo. Intaa maalinta Ilaahay naga arko inay dhab naga tahay oo aanay qabyaalad naga ahayn, ya Ilaahay xaalka waa bedelaya. Dad fiicana soo baxa, dad wanaagsan. Kama takunu yuwalla calaykum, wakadalika nuwalli bacda الظaalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Dembigiina darteed buu leeyahay Ilaahay baanu waxaanu idinkana idinku sallidaynaa, idinkaa dhaalimiina, dhaalimiin kale idinku sallidaynaa, aan idin nixihayn oo waxba idinka raadinahayn. Dhallinyaradan halkaan tuban oo 20-ka aan wada gaarin oo aan meel walba ku arkaayo, maxaa dalkooda ka soo saaray? Aawey dhulkooda? Maxay u joogi jireen? Anigu markii aan idinka idin leekaa, dhulkayga inaan ka haajiro iguma soo dhici jirin. Tuuladeeda markaan degmadeeda ku nool iguma soo dhici jirin. Wallahi aladi laa ilaha kayru, inaanan garanayn. Anigu cimri waxaan soo gaaray iyo odayaasha ila midoo gadaal fadhiya, waxaan soo gaarnay anoo Soomaaliya degmada ugu fog, ugu fog, ugu fog ku nool oo 2000 oo kilomitr xataa caasimaddu ii jirto, inaanan ku fekerin dibad baa la aadaa iyo meel dibadaa la aadaa, aanan ku fekerin, xataa igu soo dhicin ama aanan maqlin. Xataa deriska iyo dadka kama maqlo, kama maqlo hebel baa maqanoo wuxuu dhoofay, halkaasuu aaday. Qof uun tacliim dowladdu u dirtay oo Itaaliya uu jiraa ama meelkaasuu jiraa, tacliim baa loo diray oo dhowr sano maqnaayo uu soo noqday maahine aadan arkayn. Qof walba shaqadiisa tuuladiisa, noloshiisa tuuladiisa, degmadiisa, magaaladiisa, meeshiisa, nabadgelyadiisa. Nacam, wax naqsii ha jiro, sidii la rabayay ahaanin, laakiin dad dhulkooda ku nool, sida dadkaba hadda aynu u tegayno oo markaad Sweden tagto ama Holland tagto ama Jarmal aad tagto, dad tuulooyinkaas iskaga noola arkaysaa oo meelahaas waddooyinka iska daadsan oo aan magaalo iyo caasimad iyo soo aadihayn, meelna soo aadihayn. Maxaa dhacay? Dhulkiisaasuu nabadgelyadiisa ku haysta, beertiisu la jooga, xoolihiisu la jooga, halkaasuu haysta. Innagana saas oo kale waynu hayn, waqti baynu soo marnay aynu hayn. Haddii aynu hadda rabnana, hadday inaga inaga go'dana, haddana waa helaynaa, Ilaahayna wayna siinaya. In cudtum cudna, haddaa idinka soo noqotaan waa laydin siinaya. Marka walaalayaal, waxaa weeye qasadku, aayaddu waxay tilmaamaysaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ina haysta oo waxa hadda socda ay ka mid yihiin, hadda waxa socda ay ka mid yihiin, ya hadda waxa socda ay ka mid yihiin, innagaa u sabab ah, innaga unbaa u sabab ah, shacabkeenna ahaan. Anu cid kale ma ku eedaynayo. Eedda dadka kaleeto gadaal bay ka yeelanayaan, tanay ka dhalatay. Hadday tahay dowlado shisheeye, hadday tahay dowlado deris, hadday tahay gaalo kale, hadday tahay cadow dibad, cadow gudo, waxay noqotoba innaga kow ayay inaga socotaa, sida aayaddu tilmaamayso. Waxaana looga bixi karaa haddii sababtaa aynu ogaano inaynu inagu fekerkeenna iyo caqligeenna iyo rabitaankeenna wax ka bedelno iyo dareenkeenna iyo mowqifkeenna aynuna ku salayno maxaa noo dan ah, maxaa noo maslaxada adduun iyo aakhiro labadaba. Adduunka waxaan xisaabinaynaa, qof walba ku xisaabtamaynaa, nabadgelyadaydu maxay ku jirtaa, maslaxadaydu maxay ku jirtaa, dadkayga maslaxadiisu maxay ku jirtaa, dalkayga nabadgelyadiisu maxay ku jirtaa, taasaan ka xisaabtamay. Aakhiradaydana taqwadii Ilaahay iyo sharciga Ilahay iyo diintii Ilahay inay ku taagantahay oo Ilaahay agtiisa aan cara la ii qaadanayn oo wax khilaafsan shareecadiisa aan laygu socodsiinayn, layguna xukumahayn, taas inaan qaato. Labadaasaan kula xisaabtamay. Marka waa inay dadku xisaabtamaan. Dad yahow xisaabtama, markaasaa Ilaahay xaalkiina bedelaya. Mawaaqiftiina ku dhisa maxaa dan idiin ah, ee ha ku dhisinina yaa kula saaxiiba, yaa kula reer hebel ah, yaa kula hayb ah, yaa kula xisbi ah, yaa kula bahalkii ah. Haddaanu ku xisbayna. Khitaamu lkalaam, khitaamu lkalaam, Hal shay baan rabaa inaan caddayo. Xisaabtanka marka aan leeyahay, maxaan u leeyahay? Waxaan u leeyahay oo idiin sheegaya, marar badanna aan sheegay, anigu cidna uma hadalkaas markaan halkaan fadhiyo, halkaan kursigaan markaan fadhiyo mimbarka, wallaahi aladii laa ilaaha gayru, Ilaahay baan ugu dhaartay inaanan ka fekerin wax kale oo aan ka ahayn Ilahay raaligelintiisa. Ilahay weli ogaya, wallaahi inaanan qofna ku raaligelinayn, aabbahay, walaalkay, ina adeerkay, abtigay, ya xisbigay, cid kaleeto qofna inaanan ku raaligelinayn, wallahi aladii laa ilaha kayru. Qof Ilaahay abuurtay oo gaar ah halkaa markaan fadhiyo aan isaga shaksi ahaan ugu danaynaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay jirin. Haddaan idiin sheegaya, runtan wajiga ka saaraya, cidduu doona ha noqda, xaqaan sheegaya. Musiibadeenna aan idiin sheegay waxay ka bilaabanaysaa meel bay isugu timaadaa, godkay isugu imanaysaa, waa dadkaas inagu aynu qabiil ahaan iyo bahalkii aanu ku kala taageersannahay, oo saddexdii qolo aan idiin sheegay ah. Saddexdaa qolona waxay isugu soo arurayaan ulul amriga waye, salaadiin, culimo iyo siyaasiyiin. Waxay isugu soo ururaan ulul amriga inay yihiin la yidhi hala adeeco, dadkuna iyagay kala taageersan yihiin. Dadkaas inaad la xisaabtantaan waaye. Culimada waxaa laga rabaa bayaan, litubayinuu linnaas, sharciga waa inay caddeeyaan, waajibkoodu kaasu. Kaasu waa sax, kaasuna waa qalad, waa inay caddeeyaan. Arrin siyaasad ha noqoto, arrin nolol ha noqoto, arrin bulsho ha noqoto, arrin qabaa'ilka dadkooda ha noqoto, waa inay caddeeyaan. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Culimada aan caddaynna Ilaahay waa u goodiyey, waa u goodiyey, waa u goodiyey, waa u goodiyey. Haddayan caddayn, haddayan caddayn, Ilaahay kitaab baan soo dejinnay buuri, aayaad cad baan soo dejiyey, dadka u caddeeya, u caddeeya, u caddeeya. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu, iyaga bayaan baa laga rabaa. Dadka dadku ku daydo oo salaadiinta iyo odayaasha iyo nabadoonnada iyo dadka amarka ku lehna qabaa'ilkooda iyo dadka ay amarka ku leeyihiin, waxaa la rabaa inay sida xaqa ah oo sharciga ah oo diinta ah iyo qofka wanaagsan inay u horumariyaan, oo aanay qofka faasidka u horumarin oo hor istaagaan qofka faasid ah. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu walaalkiis uga tegayey Haaruun reerka reer Bani Israa'iil oo Ilaahay ballanta uu u dhigay, wuxuu ku yidhi: waqaala Muusa liakhiihi Haaruuna ukhlufnii fii qowmi, adaan reerkii kaaga tegey, ukhlufnii fii qowmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiin. Wax hagaaji, toosi, ha raacin waddada dadka mufsidiinta ah. Salaadiinta saasaa laga rabaa. Warqadda isaga saxiix, hebelkaa keyl qabiilka midka ugu xun xataa hadduu ku yimaado oo xoogaa lacaga bixiyo, shilimaad bixiyo, reer anaa u saxiix geliya, ha ku dara. Ha hadda waxaa la samaynaya ergooyin baa la samaynaya, ergooyin, salaadiin, odayaal reer qabiilka ka mid ah, jifyada ka mid ah, iyagaa xildhibaanada iyo dadka iyo wasiirada iyagaa soo saaraya. Maxay yihiin dadka ay dooranayaan? Waxaa nin maalin dhaweyd igu yimi, dalka ka yimi, igu yidhi: war ergada Sheekh Maxamedow, ergada waxay maraysaa meel waliba fog buu ka yimi, caasimad midhaa ka fog, $4,000, $5,000. Nin kale ergada ha laygu daro, ergadan ka mid noqonaa, laluushuu bixinaa $5,000 ha laygu daro ergada jifidan hoose, jifidan hoose. Qof baa la rabaa in laga doortee, qofkii 20kii qofoo dooran lahaa mid walba wuxuu bixinaa $5,000, $100,000, 20, shan. Marka waa ha laygu daro jifyada. Maxaa dhacay lacagtaa u bixinaysaa? Wuxuu ku leeyahay hadhow waan rabaa 50 ama 100 inaan soo ceshado, ila xildhibaankii buu isna hadhow ka goynayaa.
Ya kii xildhibaanka hadhow u tartamayey oo ergadu dooranaysay ayuu wuxuu rabaa inuu waddada u fadhiisto, uu yidhaahday soo taaga dee codka, deyn baan qabaayo, xaafaddii baa Nairobi baa meel laygaga leeyahay, guri baa ii socdo oo iga kala baran oo qabyo iga ah, soo ciyaar. Ha, waasaynu ku jira. Waa innaga ninkan siyaasiga ah oo xoogaada soo qaatay shilimaadka. Hadda maxaa la kor bay u soconaysaa. Xildhibaan markuu dhaafo senator, senator markuu dhaafana wasiir, wasiir markuu dhaafana madaxweyne, ilaa ay ka gaarto madaxweynehina waxaa la odhanaya qofka jagada madaxweynaha raba. Madaxweyne ma rabtaa? Ha, meeqaa wadataa? How much? How much you have? How much? Misaa diyaarsatay? 10 milyan, 20 milyan, 30 milyan, 100 milyan, 50 milyan. Hay, misaa diyaarsatay? Waxuu ku leeyahay haddaadan waxba haysan, orod ba adeer banaanka reerkiina orod aad. Waa inuu ordaa marka dowlado kaleeto iyo cid maalgelisa iyo wax kaleeto iyo adduun su u dhici lahaa iyo meeluu ka xaabsan lahaa u raadsadaa. Shaqada socotaa taas waaye, waana magaceenna. Ma cid kale magaceeda ku socota? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dadka Soomaaliyeed magaceeda maahan, ma wax kale ku socotaa? Shacabkan un soo maaha, innaga iyo inteenaan iyo in lamida soo maaha. Ergada la sheegaya xaggee ka timi? Odayaasha la sheegaya xaggee ka yimaade? Culimada la sheegaya xaggee ka yimaadeen? Dadkan waa kooban yihiin, dad kooban waaye dadkan wax iibsanaya. Marka walaalayaal, innagaa la rabaa inaynu waxaas ka bedelno oo la soo istaagno. War Ilaahay baana addoonsaday, dhulkayaga inaanu nabad ugu noolaanaan rabnaa, nasanno. Dumarkii dhintay, caruurtii dhintay, dhallinyaradii dhimatay, baaba'nay, saan u wareegayna, war baaba'nay, war ma noolin, war ma noolin. Wallaahi aladi laa ilaha illa Soomaali ma noola baan idin leeyahay. Iweydiiya, Soomaali ma noola, waa baaba'day, xabsiyay ka buuxaan, meelay gabdhahooda wareegaya. Wallaahi caaw Istanbul haddaad tagto, gabdhaha Soomaaliyeed oo jidadka daaddaadsan oo yar yarka ah waad yaabaysaa. Ankara haddaad tagto waa yaabaysaa. Nairobidan haddaad tagto meelaha xaafadeeda waa yaabaysaa. Meel kastoo aad tagto waa saasay Soomaaliya u balanbalansan tahay. Maxaa ugu wacan? Maxaa dhacay? Carruurtan usoo cararayaan. Maxaa dhacay? Shaqa male, nolol male, nabadgelyuu raadinaya, nolol buu raadinaya, basboor buu raadinaya, sharaf buu raadinaya, magac buu raadinaya, nolol fiican buu raadinaya, adduunka dadku say u nool yihiin inuu noolaaduu raadinaya. Intiina wax uga shaqeeya ma leh oo idinku maqan. Haddaan idin sheegaa, dowlad idinku maqani ma horena uma jirin, haddana ma jirto. Anugu ma oranayo everything is zero, ma oranayo walaalayaal, leanno sax maaha, ma oranayo. Laakiin wixii laga rabay 10% kama shaqeeyaan, xataa 10 kama shaqeeyaan, 90 danahooday ka shaqeeyaan. Saas darteed bay immigrationka meel walba idinka idinku ciriiriyeen. Waa kan halkaan immigrationka subaxdii haddaad tagto, wasiiradii baa taagan, xildhibaanadii baa taagan, bahalkii baa taagan. Istanbul haddaad tagto nafsa shay, Qaahira haddaad tagto nafsa shay, Dubay haddaad tagto nafsa shay. Nimankan wasiiradan ma mashaqaa loo diray? Xildhibaanadan mase dibadaha loo diray? Xaggee ka shaqeeyaan? Adiga ii sheeg. Duqa magaalada oo waxaad arkaysaa magaalo dhan oo duq u ah oo mayor u ah ama governor u ah oo caasimadahaas kale hada aan sheegaayo intaasoo bilood iska fadhiya oo meesha ka shaqeyn oo marti ku ah. War adiga ma halkaana ka shaqaysaa mase meeshii lagu dirsaa ka shaqaysaa? Intee ka shaqaysaa adiga? Yaa weydiinaya? Wax weydiinaya male, waaba loo tumayaaba sacabka soo tuma. Waxaa yimi duqii baa yimi, wasiirkii baa yimi, ninkaygi reer hebel, xusul duubka odayaasha iyo ragga ordaaya. Maxaa dhacay maanta? Wallaahi ninkii reer hebel, wasiirkii baa jooga, xildhibaankii baa jooga, duqii magaaladaa jooga, hebelkaa baa jooga. War hebelkaa halkan lagama rabin, shaqadiisa xagga waaye. Shaqadiisa biyaha inuu magaaladaas ka sameeyo waay. Shaqadiisa korontada halkan ma aha, inuu halkan ka sameeyo waay. Ma weydiiseen muxuu ku ogyahay, xaggee ka ogyahay, muxuu ka shaqeeyaa? Lama weydiiyo. Marka ummad yahay, hadalkiioo kooban, makacde oo xisaabtante oo idinku wixii Ilaahay idinku ogyahay dad noqote mase ma idinaa noqon? Haddii ay dad noqono, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Xaaladdu wallaahi sanad ka yar bay isku bedelaysaa, ka yar lamxat basar yugayiru Allahu min xaalin ilaa xaalin. Ummaddaas baa la fiirinaya siday tahay, innagaa layna fiirinaya, innagaana layna sugaya, xaaladduna innagay inoo rahman tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna garansiiyo xooggeenna iyo ra'yigeenna iyo caqligeenna in wax ku xiran yihiin. Hana isyasinina, hana isfududaysanina. Wallaahi idinka weye dadka go'aanka leh, idinka weye dadka dowlad dhisan karaa. Dowlad nin caalimahu muslima wuxuu yidhi: aqiimuu dowlata alislaami fii quluubikum taqum fii ardikum. Hadal xikmada waay. Dowladda aad raadinaysaan oo islaamka ah, wuxuu yidhi, qalbigiinna horta ka dhisa. Markaa qalbigiinna ka dhistaan, dhulkiinay ka dhismaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Jazakum Allahu khayran. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.